Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 508 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Asalaamu calaykum, waxaan guursaday gabadh bilaa weli ah, gabadh baan bilaa weli guursaday, kadibna waxaan ula imid aabbaheed, wuxuu raalli igaga noqday meherkii bilaa weliga ahaa. Sheikhow, ma ii ansaxayaa meherkaas?
Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu yidhi haweenay kasta oo guursato weli la-aan guurkeeda waxba kama jiro. Saddex goor buu ku celiyey, waxba kama jiro. Haddii sidaa uu kula aqalgalana, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam meherkeedii bay leedahay, bimacnaa waa la kala dirayaa waay. Marka guurka yani weli la-aanta ah ma asaxo, asalku waa sidaa. Haddii jaahilnima ruuxa u geysay ama wadaad baa saa ugu fatwooday, aqoon daraa u geysay, sidanaa wax ula saxsanaayeen, wuu ku guursaday jahligaa dartii, gadaal dambena weligii markuu ka war helay wuu fasaxay oo wuu oggolaaday, culimmada aaraadooda qaar ka mida sidaa wax waa ku asixi karaan. Waana masalada loo yaqaano yani caqdulfuduuli, yani wax weeyaan shay aadan idan u lahayn oo ciddii lahayd ayna kuu oggolaanin inaad gasho, kadibna gadaal dambe idankii lagaa siiyo. Caqdiga noocaasi ma asaxayaa oo idankaa gadaal ka yimid ma asixin karaa mise ma asixin karayo? Waa masalada la yidhaahdo baycu lfuduuli ama alcaqd alfuduuli la yidhaahdo. Culimmada qaar ka mida waa qabaan, laakiin sida fiican wax weeyaan markaa uu gadaal ka idmayo caqdiga in la saxo oo la guuriyo markaasaa fiican, si looga baxo doodiyo murankaba looga baxo. Wallahu aclam.